Kulanka cashada oo lagu sagootinayay in ka badan 120 arday oo u fadhiistay imtixaamaadkii fasalada sideedaad oo ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, laguna qabtay degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, ayaa xalay lagu qabtay magaalo xeebeedka Hobyo, waxaana ka qayb galay maamulka degmada, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaalida ee Galmudug, waalidiin iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala degmo xeebeedka Hobyo deegaanada hoos yimaada. Qaar ka tirsan maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee ku yaala deegaanada hoos yimaada degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa kaga mahadceliyey Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug dadaalada ay ku bixinayso kor u qaadista aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Marka intaas ka soo tago, wasaaradda waxbarashada oo noo suurtagelisay inaan degmada Hobyo imtixaanka lagu galo ee iskoolada kale ah Hobyo, Wisil, Xeerdahab, Ceeldibir ay ku galaan caaway oo xafladdii ganaanadka aan joogno. Waxaan leenahay wasaaradda waxbarashada hadda caawa oo nagala joogo guddoonka waxbarashada ayaan uga mahad celinayna arrintaas.
Guddoonka waxbarashada degmo xeebeedka Hobyo ee Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Macalin Cismaan, ayaa ka warbixiyey ardada sanadkan u fadhiisatay fasalka sideedaad oo ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug degmo xeebeedka Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada.
Intaa kadib, sanadkii dhowaa imtixaanaadka bilow ayay degmada ku ahaayeen. Imtixaanku bilow ayuu degmada ku ahaa. Iskuulle yar ayaa ka soo qayb galay oo bilow ayuu ahaa. Ardayduna intaasba ayay ahaydba markii horeba 70, 94 arday ayaa sanadkii dhoweyd inoo qalin jabisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hal arday ayaa naga dhacay. Sanadkan waxaan rajaynayaa 121 ayaa noo fadhiisatay. 121daasba waxaan rajaynayaa Ilahay idinkiisa insha Allaahu inay dhammaantood noo baasaan.
Xogayaha maamulka degmo xeebeedka Hobyo, Macalin Mursal, ayaa kaga mahadceliyey Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug dadaalada ku bixinayso waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada, Axmed keligiis wax ma soo qaadi karo, codsiga iyo orodkuu leeyahay, laakiin wasaaraddu laftigeedu aad bay u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan usii diro wasaaradda maaragtay baahida ka jirta. Axmed uu tilmaamay, wuxuu arkuu sheegay. Wasaaradda waxaan rabnaa baahiyaha ka jira degmada iyo wixii hoos yimaada intaba inay waxay ka qaban kartaa ka qabato. Waxaan rabnaa haddii siduu sheegay form fourkiyaa soo socda, mana doonayno markaan kabacdi dadkeenna iyo ilmaheenna meeshaan ka soo baxaay inay dal kale ama dee magaalo kalete u habow tagaan. Waxaan rabnaa jaamacaddii.
Beesha Calaxashi, Warbaahinta Qaranka, Hobyo.